Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan dunida dibadda joogta iyo dalkeennii joogtaba, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa weeye maanta waxaan u mahad celinayaa wargeyska Wardoon Net fursaddan ay siiyeen maanta si aan ula qaybtamo xogtii aan maanta helay oo ah documentyo ka yimid safaaraddeenii Soomaaliyeed ee Bruxelles ku taallay, Declaration of Nationality iyo Go Home Travel Document. Labada document ayay ka kooban yihiin. Sida aan halkan aan igu tusayo, waa tan Declaration of Nationality, warqadda caddaynaysa Soomaalinimadayda ay dowladda Soomaaliyeed soo marisay safaaradda Bruxelles ee Soomaaliyeed. Tan kalena waxa weeye warqadaydii go homeka ama dalkugal ama dhaafiya, travel document ninba siduu u yaqaano. Taasina waxay caddaynaysaa warqaddan tani in aan ku dhoofi karo oon ku tegi karo dalkaygii hooyo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala fursadda dan i siiyey. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed sida geesinimada leh ay muujiyeen, ay igu hiiliyeen arrintan marka ay igu soo wajahatay dhibta tan aan la kulmay labada sane u dambeeyey. Waad mahadsantihiin baan leeyahay xukuumadda dhammaanteed, ugu horreeyay madaxweynuhu, ku xigo ra'iisul wasaaruhu iyo kabinetka xukuumadda ka kooban tahay iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, nin kasta oo ka qayb galay waan u mahad celinayaa. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenkiisa intaba sida geesinimada leh ee Soomaalinimo ee muwaadinnimo ay muujiyeen ayna isku kay garab taageen. Alxamdulilah, falilaahi alxamd. Waxaa weeye maanta maalin taariikhi ah, waa war iga farxiyey, alxamdulilah, in aan helo dalkugalkaygii. Maxaa yeelay qof bilaa dal adduunka ma jiro. 6 bilood baan dallaawo ahaa. Dowladda Norway baasaboorkii guduudaneed ay siisay iga qaadatay, dalkana kama bixi karaysid ay tiri. Balse waxaa su'aasha taalla ay tahay, documentiyadan aan helay ma ku bixi karaa dalkaygii, ma ku tegi karaa? Su'aasha xigta waa taa. Dhowaan tigirkaan goosanayaa, waxaan rabaa inaan isku hoydo anoo u mahad celinaya dowladda Norway si 17-ka sane ay igu magan gelisay, sida sharafta leh ee maxay ahayd martinimada, maxay ahayd sida ay noogu wax soortay. Waan u mahad celinaya aniga iyo Soomaali dhammaanteed iyo ajaanibka dhibta tabanaya. Maxaa yeelay shacabka Norwejianka waa dad fiican. Xukuumadda tan Norway unbaa aniga ila kacday, dee dadkao dhan la isku dari kari maayo. Marka waxaan leeyahay shukran, waad mahadsantihiin 17-ka sane ee isiiseen fursad aan wax ku barto, ku noolaado, nolol ku samaysto. Waa nii mahad celinayaa. Balse waxaan weydiisanayaa xaq wixii aan u lahaa in la isiiyo iyadana. Maxaa yeelay waan shaqeeyey, tax baan bixiyey intaasoo sano, waxaan helay dhibco ii kordhay retired maxay ahayd moneygayga. Intaasoo dhan xaq baan u leeyahay inaad isiisaan si aan nolol ugu samaysto dalkaygii hooyo hadda markaan tegayo. Taasaan weydiisanayaa xukuumadda Norwejianka, waana u mahad celinayaa inta ay ii martigeliyeen. Hadalkayga intaasaan ku soo afmeerayaa. Waxaan u mahad celinayaa Wardoon Net fursadda tan ay siisay maanta. Waxaana nagu ogaala inuu wasiirka arrimaha dibaddu uu soo ku wajahan yahay ama ku soo beegan yahay Oslo siduu uga qayb qaato shirka sanadlaha ee la yidhaha Oslo Forum ee looga hadlaya arrimaha amniga caalamka. Waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda inaan la kulmi karo si aan u gudbiyo dhibta igu dhacday aniga iyo dad badan oo Soomaali ay la wadaagaan, hadday tahay sharciyada oo 4000 tiro gaadhaysa dadku sharciyada lagu dhibay Denmark iyo Norwayba ay ka kooban yihiin, iyo awlaad badan oo tir dhowr kun oo dallin Soomaaliyeed oo hay'adda carruurta xanaanaysa ay qaadatay. Arrintaa dhibtaana inuu nala wadaago ayaan rabnaa wasiirka arrimaha dibadda siduu ugu geeyo maxay ahayd golihii xukuumadda ee Soomaaliya. Maxaa yeelay dhibtu way badan tahay. Taasaan rabnaa inaan Yuusuf Garaad la qaybtanno hadduu fursad noo siiyo marka uu soo booqdo dalka Norway. Waana ka xumnahnay ra'iisul wasaaruhu inuu baaqdo, maxaa yeelay waan isku talagalnay inaan la kulanno, waan isku sii diyaarinahayd, laakiin kolley wakhtigu waa badan yahay. Kol dambe ayay Soomaalida Norway ay la kulmi doonaan. Anna waxaan leeyahay dhammaan waad mahadsantihiin Soomaalida Norway intii garab gashay ee kiiskayga Maxkamadda timid, intii maxay ahayday iskaga garab taagtay muruq iyo maal iyo maskaxda, waanu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Walaalkiin Mahad wuxuunu leeyahay Allahani xafido meel kastoo joogtaan. Guul iyo barwaaqo iyo bashbashna waa nii rajaynayaa. Ramadaan mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.